Gabdhihii baa fahmay oo salaanta ka qaaday oo kuleeyihin, "Walaal, laba gabdhoodaan nahay, maxaan iska qaadayna?" Waxay isku lood yihiin ninka la dhaho amaba miidiyaha uuga soo horreeyay YouTube-ka milyan haystaa uu yidhaahdaa, ninka la dhaho Asad Hajiyo. Asad 40 minute waxaa ku daawatay 30K, asagana 1 hour waxaa ku daawatay 2K. Ninka halkaas maraya maanta oo xaaladiisu halkaas marayso oo axwaashiisu halkaa marayso, maad ileedihiin, "Walaalayaal, walaalayaal, la hadlo ninkaas"? Maa ileedihiin, "La hadlo"? Waar ninka maqaayadiia ka dantay waxa uu xambaarsan yahay waa sawiradaydii. Fiiri, fiiri, YouTube-aa la iiga raadaa bariis, ilmihiiyaa qadaya, heerkaasaan marayaa maanta. Ninkaa dhallinyaradaa marka talent ma jiro, caryaa xaajura amaha lagu joogaa. Waa ninkaa victimkaa aada ogeydayna laga marooqsaday dee, yaa ooridiisii nin laga marooqsaday baad ileedihiin maanta caay. Ninka Caaisha la googoosanayaad ileedihiin caay ee qurux kula tartamaya Caaisha, gabadhii Raxan Weyne mataqaanaa koobka noos ayaa intii dhexdaas haaba rabti ya. Bal qodhiin iyo xeradiin walaalayaal, herka aad maraysiin bal arka. Maantay ninkan adduunyadii kufsatay, laba dhati dhexdooda rograac, laba dhati dhexdood. YouTube-na ma joogo, TikTokna ma joogo, meel dhaxuu ku lumay. Hebel wuu fashilma, ma maqasha? Yarkani wuu fashilmay. Yarkani xitaa gabdhihii baa fahmay oo salaanta ka qaaday oo kuleeyihin, "Walaal, laba gabdhoodaan nahay, maxaan iska qaadayna?" Bal ciyaartan ka warran, adduunyadan aabaheed wasta arag. War ninkan arag, 1 million haystaa buu kuleeyahay. Waa 1 million Gmail asagu uu sameeye ah. Habeenkii markuu baash yar tahay qub jurucda ma raba inaan sheege oo wixiis yarka day uu samaynaya 10 10 wuxuu samaynayaa Gmail. Kabacdi buu kuleeyahay milyan aan gaaray. Asaga la isgaarsiiyey, ha, asaga gacantiisa isku gaarsiiyey, gacantiisa suu isku follow gareeyey. Waa ninka kaliya 10 Gmail sameeya habeenkii ee inta is follow gareeyay yidhaahda milyan aan gaaray, dabaaldeg dhigta. Inta adag arooskeeday ka dheeshaan maqli jiray. Ha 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 ha. Ma adreeskiisaan garaacnay, asagaa na soo goobay, wuxuu naga helonu leeyahay. Ha, waa yarkani, waa yarkii aad ogeydeen ee berigii Maraykan laga dardarsanayay, ay hohob sidii lacagta loo guranayay. Ninkii naga soo carara wey, balaaye sheeg wey, hawidaarada ay goobanaya, guriga isku xira, halka aan anagu gobollada iskaga gooshay ilaa finaalkii halkaa kuleetigaan ku dhegay. Ma garanaysa? Ninkani wuu naga soo cararay, ayadoon cid taabatay la aragu naga soo orday. Waa ninka gaalgaalo usoo tahriibay, dadka hore horay u tahriibaan, gaalgaalo u tahriib. Qurux ku dhiigle, Allah Allah Allah, qurux ku dhiigle, reexa marjajabaan. Kaas intaas u dhaafi maayo. Nin aad jilicsan wey. Alla maxaa qof jilic TikTok. Naagahan dumarkan Soomaaliyeed ee aaladda ku jiran ey waay ey mid allaale midkii naga soo fakada niyadday u dhisaa, dhibaato ayagaa nagu wacan. Fiiri hadda mid kasta u bixilaad naagaa ku hareeraysan, mid kasta fiiri. Oh my God, yarkii waa canka, xataa waa fahansan. Hi guys, remember, meeqa naagaa ku hareeraysan? Dhibaatadaba iyagaa nagu wacan oo mid kasta oo sii socdaba waxaa weeye iyagaa jiida, iyagaa jiida. Fiiri, niyadday u dhisaayaan, waxay leeyihiin, "Oh my God, wiil fiicanaa tahay, yarkaas yar fiican waaye." Aniga waxaa kuwa waxay kuleeyihin xitaa streak-gaan isku haynaa. Naa streak-ga maxay taa daawanaysaa? Ma kayshaligu kuu soo dhigaya? Maxaa qof bidixlaa streak-giisa qoorta kuu geliy? Hadduu kayshali kuu soo dhigo ka war, oo waxaagii yareed kugu qabsado. Naa annagaa streak nala yeelo, wax shacshaca noo soo dhigo, annaguna aan wax kuu dhigno. Maxaa adiga kuureesh? Raggaa galoolmay, roganimada la galoongolay, maa la macaamishid? Maxaa ku rogay? Maxaad iska dheefaydiin? Qof yarow mataqaanaa isaga dhan iska ya asxaabu bariisa. No, yarkaas abtiyaan u ahay, maa idiga daydiin walaalayaalow. Yarkaas soomaa qays abti u yidhaa halkaas beerkaa i xanuunaya. Abti waa hooyo annaas lahayd, miyaadnan ogeyn? Kelmadda abti macnay ileeda agtayda. Iga dhaafa yarkaas niyo, gacan iga gaari maysi. Hadda ka hore wax yaroo hangagafa iga gaareen, ma raba wax fara jirjirle iga gaaray hadda ka hor anoo u wadin mab wax yara iga gaaray. The real show miyaan ka hadlaa? Okay, bes bes, waa ka hadlaa. Taas iyadaa ahaa ii fudud.
Intaad ii diri lahaydeen real show waa inii sheega shalay meegaa la ii qaatay yar oo waxaa uga imaaday meelaha surweel holofa wato oo la dhahayo shout out to Didi, oo Didi la dhahayo geemamka iyo PlayStationada dhalinyarada baraaho. Yarkii waa fakeray, wuxuu dhahay oo qolo gaalahu daawaday oo waxyaala oo big waaliyaa daawo jiray, waxa la dhihi jiray Big Brother miyay ahayd mise Brother, saas un wax un brother isla socdo, dad oo maanta isla joogo, jacayl isla jirjirayo, haba wax live ah. Laakiin gaalada aan mid ina fahansiiyo, the real show way maqleen. Gaalada video bay soo duubaan, real show waa soo edit gareeyaan, wixii qaldanay ka saaraan, kabacdiyaa lasoo dhigaa, TV-ga la keena. Yarkan kulaha live waayo, markii la seexanayo la daminaa kulaha live. Midda kale tig aa laga galaa kulaha, tig miyay ahayd, kit miya mise tig, ma aqaan adiga, applicationkaasa laga soo galaa liveka kulaha. Harbal sheekadaan arka, yaa ku jira islaamaha ku jira? Ii soo qora. Istaaggaa laga ridaa islaamaha ku jira, yaa ka mid a? Kik, ha, Kik, okay. Islaamaha ku jira yay yihiin kuwaas aan anagu Kik u aadayno? Dad annagu meeshan TikTok nala jooga hadday yihiin oo maalin kasta aan aragno, maxaa marka gooniyan arkayna? Mid jiingad baa caweynaa laga qaaday maa ku jira? Macnihii bal wax hubiya adiga, jiingad iyo wax ma lagaa dhacay dadka dhaha marka hore, wax mala cagaf ma lagugu qaada dhaha. Adinkoo dhihinaad iska kaxaydeen, markaasaad leedihiin haye inoo waran salaan la aada. Dhagxaan inay ka kala wareegaan xataa dhici karta. Midda kale, aniga waan fahmi la'aa magaaladan dhex aado waxaaba leyley beri waa bandow, waa bandow lagulahaa. Waxaa gada leed hadda gada lagulahaa. Waryaa lahooda leeyahay, coronavirus maa jira, lockdown aa jira lagulahaa, lockdown, lockdown aa jira. So waxaa gada lehed gado, magaalada ku xaro. Maxaa waxaas marka? Dadka dad danyaraha ku jira, dad quruguraab iska goobtaa jira, moota bajaajleeyaa jirta. Dadkan xaggaa u nafa markii waddada laga xiro? Ya waddada markii laga xiro dadku xaggee u nafa? Maalinkan lacag u haya ma kireetaad ka bixidiin ma guri? Dad waxay arkeen, dowlado waxay arkeen oo dadkooda maanta magaaladu waa bandow, waa fasax dhaha ayay arkeen. Waa dad iskuulaadkoodu free yihiin oo caafimaadkoodu free yahay oo gawaarida qaadaysa ay free tahay. Dadka noloshooda ayagaa maaraysta, ayagaa goobta noloshooda oo noloshooda soo dhacsada oo magaalada ka raadsada ciyaalkooda, iskuulkooda. Berina gaariyaaba la soo baxaaba, wadadaa la xira markii la dhahaan gaari la soo baxaa. Awal gaari maba ku wadi jirin magaalada, gaariyaaba soo gadanaaba, magaalada kusoo daynaa, lifena waa soo galaaba. Ka warrama saa ina yeelay, lifena waa soo galaaba. Saan leeyahay, bal warrama xaaladda iiga sheekeeya, see waxu jiraan, ila socda bal wixii dhaca markaa berri aan ogaana wixii dhaca. Ha, because of in la kala xishoodaa fiican dee. Dadku waa bini aadam, inay xamaashaana la rabaa, dadku xaqooda helaan oo shaqadooda xamaalkooda soo dhacsadaan. Yaa u naf? Yaa kaloo soo hadlay? Cidda kaloo soo hadashay intaas waa shaqadii shacabka waay ay lahaayeen. Shaqadii ay shacabku lahaayeen Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku noolay ahayd. Teeniyaan u gudbaynaa. Xageeban yaa kaloo na soo galay? Aarka Sanaag miya? Aarka Sanaag horta niyow ninkaas fuusta ka leexiyaan islaasaa, anigii fuusta laygu riixa. Anaa waxaan islaa asaga fuusta ka leexi, markaasaan anigii fuusta isku riixaba, anigii fuusta ii dildiliyeen. Yab, weligaa maarata adu qof badbaada isla adu dhiiqa ma gasha, qof dhiiqa ku jira soo bixinta maarata adu dhiiqada ku dhacdo. Ari laaftala lama qarsado. Mid baa mid yaroo kuwa yaroo jamcoora, gabadhan aad sawirkeeda aad sidiin ee marwada ah, maxaa laydinka siiyaa? Ii sheega, maxaa video ila soo duubi weyse? Waa dagaashan yihiin, intay ka dhaceen? War wax naga dhexeeya maad ogtihiin anigu gabadha? Gabadhuuse inay gabar marwaa tahay oo nin qabo, anagu dhaqanaan leenahay. Gabadha haddii ninka guursado waa xaq dhowrnaa. Gabar marwaah sideedaa loo xaq dhowraa. Dhuqdhuqdii iyo tibaashaalkii dhallinyarnimadii iyo isla joogjooggii ma jiro, fahmaysaa?
Annagu marka dhaqanaan leenahay waxaa weeye, dhaqankeenuna waxaa weeye gabadhii ilka guursada inay dhaqanto, reerkeeda la joogto, gurigeeda la joogto, halkaasaan ku ogna. Laakiin inta xaafadeeda tagna video kama soo duubno, taa fahma. Midda kale, gabadhan maxaa laydinka siiyaa? Adinku harya habeen maba dhammaadba ma lihidiini. Waxaan ogaaday gabar kasta oo lagu dhegan yahay oo laga daban yuusayo oo sawirkeeda la xambaarsan yahay waa qof qaymo badan. Ogow gabaray, qof qaymo badan aata adoon ceeb lahayn, waxna habayn, waxna hadlayn, haddaad miidiyaha isku aragtid sawirkaaga unbaa la xambaarsan yahay ama adoo mid qola kaa daba yuusayso, meesha aad joogtiday rabaan aysan gaari la'yihin. Intaa fahma arrin.